Wacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa hadda waxa uu u muuqdaa inuu ciirsi ka dayay qaar ka mid ahaa odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo dhowaan warbaahinta la hor keenay, islamarkaana uu kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweyne Mustafe waxa u muuqdaa in waqtigiisa hadda uu gabaabsi yahay, sidoo kalena uu qaadayo dhabba horey natiijadii ka dhalatay loo arkay. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo markaasi kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in ay garab istaag u muujiyaan maamulkiisa iyo sidoo kale dadka baraha bulshada aadka uga dhaliila oo markaasi uu iska horkeenayo. Haddaba qaar ka mid ahaa odayaal calooshood u shaqaystayaal ahaa, horeyna sidan si la mid ahaa maamulkii hore ee markaasi Cabdiley ugu nacamlayn jiray uguna sacabatumi jiray, ayaa waxay sheegeen in ay la dagaalami doonaan shaqsi kasta oo ka aragti duwan madaxweynaha deegaanka Soomaalida, sidoo kalena baraha bulshada ka dhaliila. Dhanka kale waxaynu ku hegi doonaa Sheekh Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga VEB oo muddooyinkii u dambeysayba si weyn uga aragti duwanaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hab maamulkiisaba, ayaa ugu dambeyn isku dhiibay Cagjar. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu la midaysan yahay lana shaqayn doono. Haddaba isku dhiibidda Sheekh Ibraahim Dheere iyo xilligan maxay ka dhigan tahay? Isagoo markaasi dhoosha ka cadaynaya oo weliba qalbi dhagax la garab fadhiisiyey ayaynu eegi doonaa waxyaabaha ku kalifay in maamulka deegaanka Soomaalida oo hadda cadaadis siyaasadeed wajahaya in uu isku dhiibo. Soo dhawaada daawadayaal, aynu ku bilownee. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxaa iskugu yeedhay qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee markaasi deegaanka Soomaalida. Odayaashan ayaa waxay u badan yihiin qaar calooshood u shaqaystayaal ah, horeyna loo arki jiray iyagoo waqtigii Cabdi Iley u sacabatuma. Haddaba hal hal uun markii laga reebo, intooda badan odayaashani waa kuwa mar walba oo maamulku xaaladdu ay ku cakiranto markaasi iyaga shilimaad yar markaasi jeebka loo geliya, maamulkana garab istaag u muujiya, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin. Haddaba kulan shalay markaasi xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida kula yeeshay odayaasha dhaqanka ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa ayna sheegeen in dadka Facebooka wax ku qora ama ka aragtida duwan ama dhaliila maamulka deegaanka Soomaalida iyagu ay la dagaali doonaan inta aan la gaadhinba maamulka. Odayaasha qaarkood oo markaasi hadlay waxa ay si adag uga hadleen in maamulka la dhaleeceeyo ama laga hor imaado qaabka ay wax u maamulayaan. Waxa ay sheegeen in deegaanka Soomaalida ay ka jirta nabad baraartay iyo weliba barwaaqo 7dii sane ee markaasi lasoo dhaafay la fiiriyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu wax badan markaasi ee dadka shacabka u qabtay. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xilligani in markaasi uu odayaashana isku keeno waa dhaba mar hore uu qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Cabdi Iley waqtigii mudaxileedkiisa uu gebagabada ahaa ee dabayaaqadii 2017 iyo bilowgii 2018-kii. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa odayaashani waxa uu ku booriyey kuna dhiirigeliyey in ay maamulkooda difaacdaan, sidoo kalena shilimaadkooda yar ay ilaashadaan. Haddaba iyaga oo shilimaadkaasi ka duulaya ayaa waxay afka ka dhihi kareen ay ka dhaheen iyaga oo warbaahinta usoo marinaya dadka shacabkaha iyo weliba shaqsi kasta oo ka aragti duwan maamulka deegaanka in iyagu ay uga hormari doonaan dirirta inta aan maamulka la gaadhinba. Haddaba odayaashan qaarkooda oo si weyn u hadlay waxa ay sheegeen in dadka markaasi baraha bulshada ka qaylqaylinaya ama Facebooka wax ku qora in aragtidoodu aysan sax ahayn, sidoo kalena maamulku ay u baahan yihiin in la garab istaago. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu uga dan leeyahay kuna daminayaa buuqa markaasi ka taagan taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee la rabo in goobta hadda ay ku taalo laga raro. Madaxweynaha ayaa ujeedkiisa ugu muhiimsan waxay ahayd in taaladaasi ay ka hadlaan, sidoo kalena ay dadka shacabkaha u sheegaan in goob ka qurux badan la geynayo, sidoo kalena malaayiin lacag ay ku baxayso. Madaxweyne Cagjar ayaa sidoo kale isagana sheegay in taaladani goob casri ah la geyn doono, sidoo kalena ka fiican goobta hadda ay ku taallo. Waxaad wada ogeydeen in dhowaan kiiskii Shaafici Cabdikariin Cali oo lagu eedeeyey qaar ka mid ahaa Hay-adaha amniga in lagu dhex dilay xabsiga Haabana. Xaaladaas oo buuq siyaasadeed iyo kacdoon bulsho ay ka dhalatay ayaa kadib odayaashii dhaqanka ee weliba lahaybtahaa Shaafici Cabdikariin, Allah u naxariista, ee warbaahinta la hor keenay, kuwaas oo lagu qasbay in dadka shacabkaha ay u sheegaan in iyaga iyo maamulkaba markaasi heshiis ay gaareen, sidoo kalena laga xaaltamay kiiskii Shaafici Cabdikariin Cali. Waxaad wada arkayseen aabba Cabdikariin Cali oo markaasi laga sheegsiinayo in uu ku qanacsan yahay dhimashada wiilkiisii iyo weliba qaabkii dacdarrada ahaa ee markaasi jeelka Haabana oo ugu dhintay, walow dad ka agdhowaa ay sheegeen in jirdil loo geystay uu u geeriyooday. Haddaba waxaa gadaal iyo hareerahaba ka fadhiyey aabba Cabdikariin odayaal markaasi lahayb ahaa oo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaas oo la sheegay in lacaga la siiyey, iyaga oo markaasi ku doodaya in kiiskaasi uu dhammaaday, islamarkaana ay booqan doonaan ama la soo dayn doono dadka markaasi isaga kiiskaasi u xidhan. Haddaba odayaashaasi oo sheegay in maamulka ay ku heshiiyeen in shaksi kasta oo loo xiray kiiskii Shaafici Cabdikariin Cali loo sii dayn doono, ilaa iyo haddana lama sii daynin oo dadkii loo xidhxidhay kiiskaasi waxaa lagu xukumay sanado kala duwan, oo midka ugu dambeeyey Cabdi Baaruud ahaa oo lagu xukumay 1 sano iyo 6 bilood. Ugu dambeyn waxaynu eegi doonaa Sheekh Ibraahim Dheere oo ah guddoomiyaha xisbiga VEB. Ibraahim Dheere muddooyinkii u dambeysay waxa uu ahaa dadka mucaaradkaha ee aadka baraha bulshada markaasi uga dhaliila maamulka deegaanka iyo madaxweyne Cagjar. Haddana ugu dambeyn waxa uu isku dhiibay madaxweyne Cagjar oo uu kasoo agmuuqday isaga oo markaasi dhoosha ka qoslay. Haddaba Ibraahim Dheere waxaa lagu qanciyey in markaasi uu muxaafid noqdo lana midoobo maamulka deegaanka iyo Cagjar. Maalin ka hor madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu kulan la yeeshay gaar ah axsaabta siyaasadda oo markaasi Ibraahim Dheere uu ka mid ahaa iyo weliba Qalbi Dhagax. Haddaba Ibraahim Dheere waxa uu boggiisa Facebooka kusoo qoray in markaasi ay heshiis wada galeen siyaasadeed isaga, xisbigiisa iyo weliba maamulka deegaanka Soomaalida. Dad badan ayaa isweydiinaya Ibraahim Dheere oo la ogaa aragtidii uu ka haystay madaxweyne Cagjar iyo maamulkiisa iyo maanta sida uu u hoos fadhiistay. Sidoo kale sanado ka hor waxa uu ku andacoonayay in qalabkii xafiiskiisa lagala wareegay, isagana uusan tegi karin deegaanka oo muddooyinkii u dambeysayba uu ku meereysanayay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo uu ka dhaliili jiray. Sidoo kale Ibraahim Dheere ayaa waxaa lagu qanciyey in uu ka baxo xisbiga ONLF oo markaasi dhanka aragtida ay isku mid ka ahaayeen. Haddaba Ibraahim Dheere maanta waxa uu ku qanacsan yahay in gumaystaha Itoobiya gacanta loo horsado, sidoo kalena Mustafa Cagjar markaasi uu hoos fadhiisto, isagoo weli qalabkii iyo xafiiskii laga burburiyey aan wax magdhow ah laga siin. Sidoo kale ujeedka madaxweyne Mustafa ee markaasi uu ula heshiiyey Ibraahim Dheere ayaa waxaa ugu weyn in garabka Maadey iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu ka soo baxo, isagoo markaasi la midoobaya garabka Qalbi Dhagax ee markaasi isku dhiibay xisbiga BB. Waxaana la arkayay iyagoo markaasi wada fadhiya Ibraahim Dheere iyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waa guul siyaasadeed uu ka gaadhay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda madaxweyne Cagjar markii geesta kale laga eego. Haddaba Ibraahim Dheere dadka waxa ay ka aaminsanaayeen iyo weliba sida uu dhibka yar ee hadda uu isku dhiibay aad ayay u kala duwan tahay oo waa kaaf iyo kala dheeri. Dadka qaar waxa ay leeyihiin malaayiin lacag ah ayaa lagu siiyey oo in muddo ahaba madaxweyne Cagjar arrintani waa uu soo dhidhaandhirinayay sidii uu ula heshiin lahaa Ibraahim Dheere. Waxa uu ahaa lafdhabarta mucaaradka markaasi ka aragtida duwan maamulka deegaanka Soomaalida. Siiba waxa uu madaxweyne Cagjar ka walwalsanaa Ibraahim Dheere iyo Maadey haddii hal dhinac uga soo jeedsadaan in ay xaaladdu ku adkaan karto, islamarkaana mucaarad badan ay yeelan doonaan. Laakiin maanta waxa uu madaxweyne Mustafa isku arkaa in uu nafisay haddii mar Ibraahim Dheere uu gacanta ku dhigay, islamarkaana uu hoos fadhiyo. Haddaba daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idam Allah, nabadgelyo.